أكبر من ذلك. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Sheega dee ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Maalmo ka hor cashar waxaan idinla wadaagnay, haddii aan la isxaqirin, 6395 muuqaalkeenni tirsigiisu ahaa. Waxaan idinkula wadaagnay Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, halka qodob ay saaxiibada ku yihiin, ay heshiiska ku yihiin. Waxaa jira hal qodob ay heshiis ku yihiin sida aan sheegnay. Qodobkaasi ayaan idinla wadaagnay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Qodobkaasi waxaanu ku sheegnay Siciid Deni iyo Farmaajo oo mucaarad isku ahaa. Dowladdii Farmaajo markuu joogayna Deni uu sheegay 3 sano inuu ka shaqaynayo keliya sidii meesha looga tuuri lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cid walba oo Farmaajo wax ka tuuraysana inuu la shaqaynaayo, uu garab ku siinaayo, uu shacabka Soomaaliyeed u caddeeyey. Waxaanu garanaynaa in qodobka keliya hadda heshiiska ay ku noqdeen, waxaan idinla wadaagnay inuu yahay magaalada Laasacaanood madaxweynaha Firdhiya bedeli doona ama hogaamiyaha bedeli doona in uu yahay Cabdirasaaq Khaliif, oo aan rajaynayo guddoomiyihii hore ee Somaliland baarlamaanka inuu yahay, markii dambena ka soo goostay Somaliland. Markuu ka soo goosanaya loo soo dhiibay lacag uu ku maslaxo dadka reer Laascaanood si ciidamada aanay rabshad ugu furin. Lacagtii 4ta ilaa iyo 5ta milyan ee dollarka ahayd markuu u keenay iyo baabuurkii buruufka ahaydba in uu gacanta u geliyey garaadada, uu yidhi nimankan Isaaqa xabadda ku rida, sidaasna uu kaga soo goostay Somaliland, uu dhabarka jebiyey. Markii kadibna Garow uu ka degay oo Siciid Cabdulaahi Deni ay isgacan qaadeen. Sidaasaan idinla wadaagnay, sidaasayna ahayd. Puntland ama Majeerteenku aad bay ugu soo gurmadeen, haba ugu badnaadaano Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Ciise ku dar iyo weliba Siwaaqroon. Macnihii aad bay ugu soo gurmadeen. Dishishaa ku jiray dagaalkii 25-ka Agoosto ha la xoreeyo uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, Laasacaanood xaqiiq bay noqotay waaye. Laakiin sirta aan idin siinay, muuqaalku waan idin tusi doonaa, wuxuu ahaa in Cabdirasaaq Khaliif madaxweynaha Khaatumo State ay u wataan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhow ay yihiin, Iyo weliba ma arkayse macnihii Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiib dhow ay yihiin. Waxaan idinla wadaagnay Cabdirasaaq Khaliif markuu ka soo baxayay Somaliland inuu ka shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo abtiyaashiisu ay yihiin Dhulbahante ama reer Laascaanood. Uu yidhi biriijka isku xidhaaya Soomaaliya, saaxiib, waa Laascaano, ka soo dhaqaaji meeshaasi. Nimankaani si kasta kursiga waa la doonay, Soomaalinimada si kasta waan u raalli gelinay, laakiin aan ku sandullayno inaysan aqoonsi helin. Cabdirasaaq Khaliif waxaanu garanaynaa marka in Somaliland uu ka soo baxay, booskiisana ay ku bedesheen nin isla ilmaadeer ay yihiin oo lagu magacaabo Faratoon, hadda guddoomiyaha baarlamanka uu yahay. Waayo, waqti badan anoona kaa dhuminin, marka waxaan marka doonayaa burhaantaydii inaan la soo baxo. Marka Cabdirasaaq Khaliifkii marka aan ku dhahay bisha Agoosto doorashada Laasacaanood ayuu u taagan yahay, madaxweyne inuu ka noqduu doonayaa aan dhahay, maanta Laasacaanood ma ka degay? Laasacaanood wuu ka degi karaa, waa gurigiisii hooyo, laakiin inuu madaxtinimada Laasacaanood Khaatumo State inuu u taagan yahay ma kaga dhawaaqay mise been baan sheegayaa? Muuqaalka tirsigiisii waa ku tusayaa. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif haddaan kuu xaqiijiyo, adinkana aad ii qirtaan inuu Laasacaano ka dego oo uu ka dhawaaqay meeshaasi, hadday dhab tahay, maxaan kaleetoon kula wadaagay? Waxaan kula wadaagay shirka masaajidka uu kaga dhawaaqay, sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Firdhiya masaajidka uu kaga dhawaaqay, isagana masaajidkii koobiyey, waad ogtihiin. Shirkaasi Sool iyo Sanaag labadaasi gobol dadka degan iyo Cayn oo iyadu degmo haafkeed ah laakiin gobol loogu magac daray SSC da meesha ay ka socoto, in aanay ka dhab ahayn in dadka meeshaasi degan la raalli gareeyo, maamul loo dhiso, Xasanna aanu ka raalli ahayn, laakiin ujeeddadu ay tahay in Xoosh la isticmaalo oo Ciise Maxamuud ah oo Aaran Jaan ah oo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ah, wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, 10kii xildhibaan ee Dhulbahantaha ama sideeddii ka soo baxayay oo Puntland lagu dooranayay in cunaha la qabto oo doorashada dadban Deni iyo Axmed Madoobe ay doonayaan, oo Xasanna khatar uu arkaayo, oo hadda ka horna doorasho qof iyo cod uu kaga diiday Farmaajo inuu marsiiyo, yacni Dhulbahanta maamulka uu leeyahay in lagu qataaro walaalahood ayaan sheegay. Haddaba maantay markii Cabdirasaaq Khaliif uu ay xaqiiqsadeen inuu Laasacaana ka soo degaayo, uu ka degay, warqaday soo tuureen durba Villa Soomaaliya. Horta Cabdirasaaq Khaliif aan ku hormare, ma idiin sheegnay muuqaalka aan ku tuso? Cabdirasaaq Khaliif ma ka degay mise kama degin?
Jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo waxay la noqotay inaanan ka dhiga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhiga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummadayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo, inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan is leeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadanay muddo 2 sannadood oo ku meel.
Waayahay, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yoyse ku sheegin. Kaasi ma yahay Cabdirasaaq Khaliif? Muuqaalka 6395 ma kuugu sheegay maalmo ka hor in qodobka keliya ay heshiis ku yihiin Farmaajo iyo ninka la yidhahda Deni uu yahay in Cabdirasaaq Khaliif ay geystaan magaalada Laascaanood? Cabdirasaaq Khaliif markuu ka degay magaalada Laascaanood, maxay soo tuureen Villa Soomaaliya? Qormadan tan iyadoo la rabo in lagu carqaladeeyo macnihii doorashada Cabdirasaaq Khaliif uu isu soo taagay bes. Warqadda maxaa ku qoran? Dhegayso. Waxaa ku qoran warqaddan waxay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta. Tixraaceeda waxaa la yidhi waxaa weeye waa wa a ga fa iyo Da-HW-53 3 2025. Ku baa layidhi ku socota hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, og ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka federaalka Soomaaliyeed. 29-ka bisha Juun haddaa lasoo tuuray iyadoo karkaraysa ninkan markuu ka degay. Ujeeddo: astaynta xilliga shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo ka ambaqaadaysa qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go'aankii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 6da ilaa iyo 7da bisha May 2025-ka iyo warmurtiyeedkii ee ka soo baxay safarkii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee 15-kii Abriil 2025-ka, iyadoo tixgelinaysa dadaalada wadaxaajoodka dowlad dhiska iyo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in qabashada shirweynaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo in loo asteeyo 10-ka bisha Julaay ama Luulyo 2025-ka. Sidoo kale wasaaraddu waxay magacaabaysaa xubno farsamo oo kala shaqeeya shirweynaha arrimaha dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka iyo ka qayb qaadashada waajibaad kasta oo macnihii ku aadan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Warqadda waxaa soo saaray wada shaqayn wacan xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliyeed. Hadha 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 hadha. Marka hadda waad ogaatay gogoshii Jimcihii uu ka sheegay Firdhiye in ay gogoshu waasac tahay, maamulkana dadkoo dhan deegaanka ay ka soo qaybgalayaan. Logic maaha maanta inuu Warsangeli oo Maaqir wata, qaybna Puntland uu ku jiro, qaybna Somaliland uu ku jiro, macnihii inuu ku soo biiro gogoshaan oo horaanba macnihii Khaatumo wax looga siin waayey Dhulbaanta isku koobay. Suuragal maahan, suuragal maahan. Habar Jeclo iyo Isaaq, ma arkaysa, iyo Habar Yoonista bari ee tirada badan oo Muxiis iyo Maydh dhulkaasi degan inay deg deg ugu soo biiraan. Dhulka waa naqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhulbahantihii baa kala jaban, qaybna Puntland taageersan, qaybna Somaliland taageersan, oo Puntland madaxweyne ku-xigeen ka haysta, oo Somaliland guddoomiyaha baarlaman ka haysta, qaybna Muqdisho Firdhiya uu galay, qaybna macnihii Puntland ne Puntland ne Somaliland ne Muqdisho dhahaaya. Warheedhe, ma arkaysa, annagu Khaatumonimadeena aan isugu tashanno. Waa kan Garaad Jaamaciya ka mid a gala dagaalka. Maxaa la soo raray marka? Dagaal baa la soo raray inay isdhameeyaan. Hadda ka horna casharaan ku dhiibay, inkastoo Dhulbaantaa qaybo ka mid ay dhibsadeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka warqadan waa warqaddii doorashada Baydhabo ku soo socota oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta seelo weele. Hadda ma fahmaysaa? Weeye marka looguma talagelin maamul loo dhisaayo reer Sool iyo Sanaag ma ahan. Waxaa weeye miladii Xamar iska celi naayaa iska celi in ma arkayse dagaal laga dhex rida meeshaas. Haddana hubkay isu guranayaan now hadda aan kula hadlaayo, rumayso ama ha rumaysan. Warqadan marka waxaa laga hortegayay niyo nimankan ani way idaawadaanaan u malaynaa Cabdirasaaq Khaliif inuu Laasacaanood imaan doono oo Dooxa dhaqaalo Farmaajo uu uga soo dhameeyey, Denina uu taageerayo, Deni oo Imaaraati ah iyo macnihii Farmaajo oo Qatari ah iska soo horjeeda. Waxa keliya ay ku midoobeen inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif, ma arkayse, in Laasacaanood ay soo saartaan. Marka Laasacaanood waa lagu tartamaya, soo ma aragtid? Meesha loo socdaa waxaa weeye kursigaa lagu tartamaya. Cirana waa kan hadda macnihii aaday Qatar. Marka kursiga Villa Soomaaliya ayaa Laasacaanood loogu tartamaya. This you have to keep in your mind. Okay, marka warqadan Villa Soomaaliya hadda ay soo tuurtay, shirweyne lagu dhammaystiraayo dhismaha dowlad goboleedka Khaatuma ma dhabbaa? Maya. Dagaal ha dhaco waay, meesha waa lagu loolamaya. Siciid Deni iyo tiimkiisi iyo Puntland ha looga saaro waay. Warqadda hadda waxaa soo qoray Villa Soomaaliya, waad u jeedaan. Cabdirasaaq Khaliifna wuu isgeeyey. Cabdirasaaq Khaliif marka waxaa shirqooli doona, tiisuu u dhimanaya siyaasiyan Villa Soomaaliya hadda marka, because Cabdirasaaq Khaliif Deni iyo Farmaajo la socdaa. Farmaajona macnihii intana uu la dheelaya, intana uu la dheelaya. Deni iyo Axmed Madoobe wuxuu yidhi Daaroodnimo markay ula hadleen, adinku ku adkeeya Xasan, ha u imaanina. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi, saaxiib, adigu ku soco qof iyo coddaada. Qofkuu sii gelinaya hadhowdii marka bannaanka inuu ka heluu rabaa, sida Cabdi Nuure Siyaad, ninkan Cabdiwaal ay dhahaan reer Ciyow u dhashay oo hooyadiisu Mareexaanka ay tahay, sida uu sheegaayo ayaa dhaba. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, sababta aan uga daba laalaadin Xasan waxaa weeye bannaanka cidlada inaan ka helnaan rabnaa. That's it. Waayo Deni Axmed Madow wuxuu yidhi doorasho dadban waxaan ahayn dalkan kama soconayaan, ku socda, haddii kale gogol dhiga, dowlad kale dhisa, ha ka yeelina Xasan, taleefon ha ka qabanina. In the other hand, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay naqshadaan ima kuu dejiyahaa, qof iyo coddii ku soco, tuugadan ha dhegaysanin, go ahead. Caalamkiina waxay Xasan leeyihiin waryaa keen golaha wadatashigai qaran oo dhammaystiran. Ninka dhiiqada ku jira waa Xasan. Okay, Laascaano u tartamaya Deni Axmed Madoobena meeshaasay ku heshiiyeen, Deni iyo Farmaajona meeshaasay ku heshiiyeen. Marka waxaan doonayaa beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa baa la yidhahdaa. Laxamada haddaa la socotay meeshaan canjeelo lama kuuskuusaye iyo ma arkaysa muufe. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku sheegay 6900, 6395 muuqaalka ahaa ayaan rabaa inaan kuu daro markaan dhahay qodobka Farmaajo iyo heshiis ku yihiin. Macnihi waa kan. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hal qodob ku heshiiyey, sirtaasi ayaan idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan shanta qaaradood. Inkastoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha hadda Puntland ee jooga Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda ay isku dagaaleen 3 sano ka hor doorashadii ka dhacday magaalada Muqdishona, Siciid Cabdulaahi Deni uu gacan siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii dambe Xasan uu ku booday Siciid Cabdulaahi Deni oo raadinayay kursiga ra'iisul wasaarenimada, ayaa waxaad mooddaa in ay uu jiray isu soo dhowaansho Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, walow kala ajandayaal siyaasadeed ay weli yihiin, laakiin siyaasaddu waa belo. Waxaad mooddaa ma arkayse macnihii hadalkii Soomaalidu ay horaan u sheegtay, siyaasaddu dan joogtay leedahay ee saaxiib joogta male, in uu run yahay warkaasi. Si kastoy ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo ayaa hal qodob heshiis ku noqday, qodobkaasoo ah kan Laasacaanood. Laasacaanood dana badan ayaa kaga xiran Puntland iyo Somaliland iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud land iyo Farmaajo. Haddaba bacdama nin walba dantiisa uu bursanaayo, qodobka Deni iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen baa ah in Laasacaanood oo hadda Firdhiye uu hogaamiye ka yahay maamulkaasi Khaatumo, labadoodaasi Farmaajo iyo Deni in ay ku beddeshaan nin saaxiibkooda ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, oo u dhashay sida aan rajaynayo Dhulbahante, welibana inuu ka sii yahay aan u malaynayo Jaamac Siyaad, kaasoo ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey Dhulbahante ku matali jiray dowladda Somaliland, weliba mas-uulka saddexaad ee dalka ama gobolka ama stateka Somaliland inuu ahaa.
Golaha wakiilada inuu guddoomiye u ahaan jiray, markii dambena uu ka soo goosan doono oo uu ka soo bixi doono, ka hor imaan doono nidaamka Somaliland, dagaalkii Gooja Cadde iyo Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ka soo bixitaankiisii sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonno, Somaliland waxaa ka shaqeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka soo saaray nidaamka Somaliland inuu kasii mid ahaado, si markaasi Somalilandta haysatay Laascaanood loo dhabar jebiyo, bacdama qarannimada Soomaaliyana ay diidanayd Somaliland, Laasacaanoodna loo arki karay biriijka isku xiraya macnihii waqooyi iyo koonfur, Soomaalinimadana xaqiijin kara haddii yacni calanka buluugga laga taago. Farmaajo marka tallaabooyinkaasi marka uu qaadayey, wuxuu u qaadayey sidii Soomaaliya aan loo kala goyn lahayn oo Soomaaliya la isugu hayn lahaa. Mar haddii Laasacaanood Somaliland ay ka soo go'dana, state la aqoonsan karo inaysan noqon karin, Farmaajo wuu ogaa. Haddaba Cabdirasaaq Khaliifkaasi kasoo bixitaankiisii xitaa dhabarjebinta uu u geystay ayaan waxyar ka taaban doonaa. Somaliland iskama soo bixin oo keliya, xataa dhabarjebin buu ku sameeyey Cabdirasaaq Khaliif. Markii Laasacaanood rabshaduhu ay ka yara bilowdeen oo Somalilandna ay weli ciidamadeedu joogaan, waxaa loo soo dhiibay adduun dhan 4 ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo soo dhiibay oo Somaliland ay u soo dhiibtay xukuumaddii Muuse Biixi, isagoo wata proof, bullet proof, baabuur xabadda aan karin. Siduu u soo socday Laasacaanood buu yimaaday. Garaadadii la rabay lacagtaasi inuu u qaybiyo oo arrintan la damiyo, bacdama Somaliland ay u arkayeen ninka ugu sarreeya ee Dhulbahanta ku matalaya qaranka Somaliland inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif, dhabarka ayuu ka jabiyey Somaliland. Lacagtii $1 milyan buu ka reebtay, inta kalena wuxuu u qaybiyey garaadada. Wuxuu ku yidhi: "U qaybiya ciidamada la dagaalamaya ciidanka Somaliland ee ku sugan Laasacaanood iyo Gooja Cadda iyo gobolka Sool, ha xabadda ha la soo geliyo." Baabuurkii buruufka ahaa iyo wixiina meesha uga tegey, waana uu ka jaqafeeyey. Saad og tihiin, maamulkii Somaliland waxaa la arkay isagoo shir jaraa'id qabtay oo yidhi: "Xasuuqii ka dhacay magaalada Laasacaanood waan u qaadan kari waayey, waxa weeye Somaliland sidaasaan uga soo horjeestay." Taariikh qoran oo rikoord duuban waay, lama inkiri karo. Horta Cabdirasaaq Khaliif markuu ka soo baxayeyna Somaliland sidaasuu uga soo baxay. Sooyaalka macnihii ee sida uu u dhabar jebiyey iyo lacagihii uu kala goostay iyo lacagahaasi uu Dhulbahante ku maalgeliyey. Cabdirasaaq Khaliif qofka shakhsiyaddiisa yaqaanana waxay sheegaan nin aqoon leh, dibadda ka yimaaday inuu yahay, yahayna nin ay ku weyn tahay macnihii hartinimada qabiilka Daaroodka, weliba hartinimada nin ay ku weyn tahay inay tahay. Wuxuu marka saaxiib dhow la yahay ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiib dhow bay yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona saaxiib bay yihiin, waana ninka Somaliland kaba soo saaray, jagadii uu ka hayeyna kasoo tag yidhi, walow Faratoon nimay dhahaan oo Dhulbahantoo Jaamac Siyaad ah lagu bedelay booskiisii oo Somaliland ay ku bedelatay. Cabdirasaaq Khaliif markuu soo baxay kadib Garow uu yimaaday. Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibkiisay muddo ay wada socdeen. Natiijadiina waxay noqotay in Agosto 25-keeda Deni uu ku dhawaaqo in laga saaro Somaliland magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde. Wayna dhacday oo waa laga saaray, oo macnihii bifta, macnihii xabadda ayaa dabada laga geliyey ciidamadii Somaliland. Jabkaad ogeydeen na waa uu ka dhacay. Haddaba hadda marka Farmaajo muxuu doonayaa? Cabdirasaaq Khaliif uu ka doonayaa? Siciid Denina muxuu ka doonayaa? Farmaajo oo macnihii Qatar la safan iyo Siciid Deni oo Imaaraadka la safan, maxaa dantooda ku mideeyey Cabdirasaaq Khaliif? Ceelka holhol ma dhaafsisna, laakiin wax kale oo weheliye ayaa jira. Siciid Deni wuxuu doonayaa in Cabdirasaaq Khaliif Laasacaanood doorashada soo socota madaxweyne uu ka noqdo, waa Agosto 2025-ka, oo Firdhiyahan meesha laga qaaduu doonayaa. Firdhiyahan oo hadda Xamar u galay oo ma arkayse macnihii qararaf noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud dambiishiisa hoos dhigtay meesha in laga qaaduu doonayaa, maadaama uu u arkaayo inuu khatar ku soo wado oo doorashadaasi macnihii 2026-ka teendhada in loo socdo wuu ogyahay Deni, xildhibaanada lasoo xuli doono in aan laga farafaraynin kuwa Dhulbahantaha ah. Deni siduu usoo qori jiray inuu usoo qoro. Muxuu doonayaa Farmaajo isagana? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Cabdirasaaq Khaliif intuu kaxeeyey buuba Qadar geeyey, lacagna wuu soo siiyey, lacag buuba Qadar uga soo qaaday. Qadar danteeda waa taqaanaan holhol, Imaaraad dantiisa waa taqaanaan holhol. Waxa la isku haysta gobolka Sool waa intaasi. Laakiin midda ka shishaysaa Farmaajona macnihii uu doonaya waxaa weeye in macnihii doorashada xildhibaanada macnihii lasoo xuli doono inuu wax ku yeesho, oo Cabdirasaaq Khaliif maadaama saaxiibe ay yihiin yaa inuu wax ku yeesho. Si kastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo macnihii ay haddana wax u qaybsadaan, laakiin haddana nin walba tiisuu u cararaya. Waa kuu sheegay casharka yuusan kaa hoos bixin. Haddii teendhe la aadaayo, nebiyow, naftaa waay, qof walba nasiibkiisuu bursan doonaa, qof qof u xayrnaan doono ma jiro. Qof walba iskiisii ayuu teendhadaasi sanduuq wax uga raadsan doonaa. That you have to know it. Heshiiska ka dhexeeyana macnihi Xasan iyo Farmaajo waa kaas. Haddii teendhe ay noqoto, qof qof wuxuu sheeganaya inuusan jirin. Marka wuuna og yahay Farmaajo nafsadiisii, sida Deni uu og yahay, sida Xasan uu og yahay, ciyaarahan beesha caalamka hadday diidan yihiin qof iyo cod in teendhada loo soo dhammaan doono. That's what he knows. Waan tanaasulay baa soo socota. Marka Cabdirasaaq Khaliif, Siciid Deni iyo Farmaajo qodobka ay ku heshiiyeen baa ah in Cabdirasaaq Khaliif ay wada geeyaan magaalada Laascaanood, madaxweyne uu ka noqdo oo Firdhiyo meesha laga qaado. Markaasina macnihii 2026-ka Xasan ay ka dhowi kariinka laga dhiga xildhibaanadii meesha ka soo bixi lahaa uu Xasan ku taamayey in uu ku kala jebiyo nimankan Dhulbahantaha iyo Majeerta.
Waay. Waay.
Muuqaalkan waxaan rajaynayaa 6395 ayuu tirsigiisu ahaa. Maalmo ka hor ayaa sidaasi macnihii u sharaxay Cabdirasaaq Khaliif in la soo wado. Haddaba maantay oo Axad ah, Cabdirasaaq ma ka degay Laasacaanood? Way dareensanaayeen gabadha la leeyahay Fahiimo Quuje oo gaariga Xamse Cabdi Barre ku soo dhex heesaysa daraad, iyadoo lilmaynaysa muuqaalay soo duubtay markii wiilal 20 iyo dhowr qofood ah way kufsadeen laba gabdhood la dhahay. Waxay sheegtay kufsigaasi inay ka dambeeyaan Siciid Deni iyo Ciro, Somaliland iyo Puntland ama Isaaq iyo Majeerteen. Laakiin waxay ku dartay intaasi in Dhulbahantow howlo waaweyn ay idinku soo socdaan, waxbaan ogahay, waxbaa soo socda, waxbaa soo socday lahayd. Way oysay, war in laysku kiindilaal rabaa. Markay sidaasi lahayd waxay ogeyd in Cabdirasaaq Khaliif lasoo wado, la kala safan doono. Jimcihii marka ninkan waa la diray Laasacaanood, masaajidku soo istaagay sidii Xasan oo kale, wuxuu yidhi shirweynaan ku dhawaaqay si lama filaan ah. Shirweyne lagama sugaynine doorashaa laga sugaayay, because isaga 2 sanaa kumeelgaar la siiyey inuu xaliyo doorashana uu xaqiijiyo. Doorashadii marka diversion uu ku sameeyey Villa Soomaaliya qorshaha wadata Firdhiye. Diversionka uu ku sameeyey waxaa weeye meeshii doorasho la sugaayey July, hadda layskuma ogeyn, laakiin July waxay soo dejiyaan kuu sheegaya. Isaga Agoosta doorashaa dhacaysaa laga rabay. Doorashada Agoostay ahayd ee Laascaanood in maamulkan lagu doorto, lagu tartamo. Laakiin Villa Soomaaliya mar haddii Cabdirasaaq Khaliif maanta uu ka degay magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliifna Farmaajo iyo Deni ay wataan oo ay qarash garaynayaan, ay xaqiiqsadeen, warqaday soo tuureen. Marka shirkii dowlad goboleedka dhammaystirkiisii Khaatumo Julaayaan ka dhignay 10-keeda, hawshaa socota. Marka Fahiimo Quuja waxay ka oynaysay, war heedhe tolkayow, in laysku keen laayaa la rabaa. Hadda ma soo socotaa mise sooma socoto? Waad aragteen beebayaasha macnihii dadka soo kaxaystay maantay, shalay bannaanka la yimaaday.
Qayb Puntland la safan, qayb Somaliland, qayb Qaatumo, qayb Maakhir, qayb Buuhoodle, qaybba qayb badhasaabka Buuhoodle qaar dil ugu hanjabay. Waxaasoo dhan waad ogtihiin, wax la inkiri kara maaha. Haye, xisaabta markay meeshaasi joogto, maxaa loo tartamayaa? Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanna ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Xaqiiq waay middaas, horaan kuugu sheegay. Laakiin dani waa seeto, meeshuu u socdaan kuu sheegaa. Doorashadan qof iyo codda ah 2 sano extension ah la isiiyo inuu ku gorgortamuu rabaa, waa ka tanaasulaya. Shaqayn weyday. Hadda waa kuu sheegay maanta muuqaalka, waxaan kugu sheegay in 1da Luuliya habeenka ay soo gelayso, inta gaadaka ciyaarka aanu aadin, international communityga in ay ballansan yihiin Xasan dhagaa laga jijiidi doono. Muuqaalkii maantaan kuugu sheegay tirsigiisu 6000 iyo meequu ahaa, 6007, adiga 6071 iyo wuxuu udhexeeyaa 6078. Muuqaalada udhexeeyuu ku jiraa maanta aan soo duubay, waata ka raacan kartaa. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii wuu garanayaa Xasan Sheekh Maxamuud in teendhada la aadaayo. Villa Soomaaliya inuu ku yidhi xalay Xamse Cabdi Barrow, waa ku qasbanahay inaan Deni Axmed Madoobe la fadhiisto, haddaan la fadhiistana kursigan uu gaagaabanayaa, inaan ku gorgortamo. Daarood dowladdan kuma jiro, bannaanku ka joogaa, inaan soo celiyo macnihi dowladnimada badbaadadeeda weeye inuu yidhi Xamse waa og yahay, ma inkiri kara xalay oo Xamse in sidaa lagu yidhi oo Xamse ma arkaysa macnihii ilin ay indhihiis soo fuufuushay. Marka maxaa loo tartamaya? Marka waxa loo dig iyo dam leeyahay waxaa weeye xildhibaanada waaye. Dhulboob wuu soo dhammaaday, xaggee loo socdaa? Axmed Madoobe xildhibaanadan uu haayo 60 40 iyo dhowrkan uu soo xulaayo inuusan dib dambe usoo xulanin. Sababta Jubbaland hala burburiyo, dhismeeda ha lagu noqdo haddii kow Xasan iyo saaxiibadiisu ay u dhaheen, waxaa weeye nin iyagu ay wataan xildhibaanada usoo qori karaa in meesha la geeyo. Baydhabo abadan waxaa loo dilayay, abadan waxaa loogu tartamayay Shariif Xasan, Lafta Gareen, ma arkayse Xamse Cabdi Bar. Lafta Gareen markuu dhahayay 20 jiraan isbaaro ku diiday, maxaa lagula dagaalay? Ma dhulka webiga keliya? Maya, 77da xildhibaan warayaa wax naga sii. Waatan Lafta Gareen u lahaa, xataa hadday dhiiggeenna banaysanayaan, nin Hawiye nin Daarooda xataa may nagu soo daraan, laakiin adinka keligiin ay idin gooni tahay. Ra'iisul wasaaraha macnihii dalabkiisi uu yahay kan jikada ku jira hala ii qoro, kan hala ii yeelo, macnihii ma aqbalayo, waa tii uu lahaa. Marka 77dan Roobowna uu ka dhawaajiyey. Robow maxaa lagu soo xiraa la yidhi? 77daasi in lagu tasarufo besaa la rabaa, because waa macnihii jaangooyaha siyaasadda doorashada waa. Hadda marka xilligii waxaa la joogaa lagu tartamayay doorashada xildhibaanada lagu tartamayay, wax kale oo loo socdaa ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaayo, Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod iyo isdiiwaanka waxaanoo dhan waa been, teendhadiyaa loo socdaa hadda. Marka dhiilka miiska saaran baa wuxuu yahay mucaaradkii la dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud way iska soo horjeedaan oo Hotel Jasiirad dalaad ku kulmaayey, Sheekh Shariif ay guddoomiye u doorteen, afhayeen Daahir Geelle oo macallin Dhiblaaw ay u doorteen, oo safiir ka noqday dowladda Soomaaliya Sacuudiga u joogay, la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Maxay ku kala jabeen hadda? Ma og tahay mucaaradka inay kala jabeen? Qayb ay raacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ay diidan yihiin. Anaa kuu sheegayo waxa ay ku kala jabeen. Mucaaradkii qayb ka mid ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isku raaceen in doorashada xildhibaanada lasoo xulaayo awoodda laga qaado dowlad goboleedyada. Waa siyaasadda haddaa baaraysid waa aniga macnihi meeshaan jaamacad waaye, ma faantamaayo, laakiin xaqiiqan kuu sheegaya. This is university. Jaamacadda qabiilka waaye, qabyaaladda maahan. Jaamacadda qabiilka Soomaaliyeed, jaamacadda siyaasadda Soomaaliyeed waa bartaan. Rumayso ama ha rumaysan. Yacni waxay isku raaceen mucaaradka ayaa laba u kala jabay baf. Qayb waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku raaceen xildhibaanada lasoo xulaayo dowlad goboleedyada soo xula soo ma ahan, dowladda federaalka shaqo kuma leh, saamilayda siyaasaddana shaqo kuma leh. Sidii Farmaajo uu ku yidhi baa dhacaysa.
Farmaajo mar walba wuxuu dhahaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ha ka heshiiyaan doorashada. Saamilayda meel uma bannaana. Sababtay tahay, qofka saamilayda sheeganaya saami siyaasadeed Soomaaliya kama furna. Dukaamo wax laysku darsaday ma ahan. Soomaaliya saamiga ka furan waa 4.5. 4.5-na dowlad goboleedyahay ka soo galaan xildhibaanada. Tusaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yidhaahdo waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo, sidii Dhuusamareeb daraad loogu diray ayaa loogu dirayaa. Wuxuu ku qasban yahay inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadduu meeshaasi joogo uu daba fadhiisto. Waaya, ninka Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka wuxuu ku qasban yahay inuu Lafta Gareen hadduu meeshaasi joogo uu daba fadhiisto. Ninka macnihii Kismaayo iyo dhulkaa ka soo gelaya Axmed Madooba sharciga hadda inuu daba fadhiisto. Ninka Daarood ama Daarood aan ahayn Puntland kursi xildhibaannimo raba inuu dowladda federaalka soo galo, Siciid Cabdulaahi Deni buu ku qasban yahay inuu daba fadhiisto. Waana kan lagu loolamayo kuwii Dhulbahante ee Garowe lagu soo dooran jiray inuu Xasan la wareeguu rabaa. Waa kan dagaalka meesha ugu daran ee laysku dilay Laascaanood waay, haddaan Ilaahay baajin. Ninka Isaaqa ah ama Ciisaha ama Samaroonka ee doonaya inuu, ma arkayse, kursi federaal uu usoo tartamo, wuxuu ku qasban yahay in uu, ma arkayse, macnihii u dhow dhowaado ee, ma arkayse, macnihii madaxweynihii markaasi meesha jooga, bacdama Hargeysa aan wax lagu dooranaynin in xildhibaanada lagu soo xulo, ma arkayse, macnihii isbaaro qaab kamal isbaara Muqdisho, waad ogtihiin. Marka maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa iyo mucaaradka qayb ka mid a waxay isku raaceen, maadaama doorashadan qof iyo cod aan shaqaynaynin, xitaa extension haddii Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo, doorashadan maadaama aanay shaqaynaynin oo teendhadii un loo dhammaan doono, teendhadii un loo dhammaan doono, in dowlad goboleedyada aanay yeelanin power attorneyga, awoodda xildhibaanada lagu soo xulaayo, 77-da Lafta Gareen in farihiisa laga saaro. Wuuna yidhi Odowaa oo hadda xisbigan Xasan uu samaystay, ma arkayse, macnihii xogayaha ka ah, ma oggolaanayno mana oggolaan doonno Lafta Gareen in 77 xildhibaan gacantiisa uu ku soo qorto. Waxaan yeeli doonno maahan haddaan Soomaaliya dowladnimo dambana aan la arag lagu kala tago. Saasay ku dhaarteen Damuljadiid. Ama macnihii Taliye Shub adeerkiisii ha soo geliyo meeshaan dhiiqadan ama yuu soo gelinin, taasaa meel uga taalla. Dhaartana waxaa weeye Julaay haddii ay dhammaato Lafta Gareen, haddii sida aan wax ku wadna ay shaqayn waayaan, waa cunaynaa, waa bedelaynaa ama waa dilaynaa ama waa shirqoolaynaa. Sidaasaa Villa Soomaaliya u taalla. Ciyaarta markay meeshaasi joogto, nimanka mucaaradka qaybo ka mid ah waxay jaanis ka arkeen marka doorashadii daraad, maadaama qulub qulub ay galeen oo nin walba saamiley wax la yidhaha ma jiray. Farmaajo uu yidhi ani dowlad goboleedaan la hadlaaya, qof walba dowlad goboleedkiisa ha kusoo dabafaylo, meesha xildhibaan ha u raadsado, Soomaaliya waxbay isku darsatay. Sidaa maadaama tii ay imaanaysa ay ka baqaayaan, Xasanna macnihii xildhibaanada Lafta Gareenoo 77 soo xulay hadduu rabo wuu u gembin karaa. Axmed Madoobe wuu hubaa, Deni wuu hubaa, 77 xildhibaan Lafta Gareen soo xulay, Axmed Madoobe oo 40 iyo dhowr soo xulay, Siciid Cabdullaahi Deni 40 iyo dhowr soo xulay, Qoorqoor oo xataa Hawiila ah 36 soo xulay, Guudlaawe ee 36 soo xulay. Kuwii Xamar lagu isbaaraystay Isaaqa maxay goynayaan oo iyaga nafsadooda la isbaaraysto ciil qaba? Codkana waa kuridida, waa mugdi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa 15 cod inuusan helin teendhada haddii la tago. You knows, wuu garanayaa ciil in loo qabo. Okay, xildhibaanadan hadda jooga iyaguna kuwii isku ceebeeyey Lafta Gareen ama Axmed Madoobe ama Deni waxay taageersan yihiin in awoodda doorashada xildhibaanada laga qaado dowlad goboleedyada si fursad kale ay u heli karaan. Maxaa yeelay xildhibaanka Deni soo doortay oo Xamar ka caayay oo Xasan taageeray berri ma helaayo. Deni hadduu joogo doorasho dadban kursi ma soo helaayo. Xildhibaanka Lafta Gareen shalay soo doortay macaa Aadan Madoobaa ku jira. Aadan Madoobe Lafta Gareen in la ridi wuu rabaa. Sababtay tahay haddii ama laga qaado awoodda doorashada, balaag ma soo noqonayo haddii Lafta Gareen uu joogo oo qorista uu leeyahay. We know it, waa garanaynaa. Kuwii shalay soo helay oo macnihii Xasan la saftay oo meelaha ka caytamay ma helaayaan berri ka saa dambe. Dhammaantood marka waxay isku waafiqsan yihiin in Awoodda xildhibaan xulista dowlad goboleedyada laga qaado. Arrintaasi marka mucaaradka nafsadiisa oo isku dagaaleen. Sheekh Shariif oo kale wuxuu leeyahay waan xariiftamaynaa, ilaan isagu dowladda Hirshabeelle ayuu ku tashanayaa xildhibaano inuu heli doono oo gorgortami doono, waxbuu og yahay. Marka wuxuu leeyahay nimanyow dagaal dowlad goboleedyada ha nagu furina, dowlad goboleedyadu dhan uma dhicin. Nimankan hadda mandateka ka dhacay la leeyahay 2 toddobaad gudahooday doorasho qabsan karaan, wayna soo bixi karaan, Xasanna way u dhammayn karaan. Marka dagaal dowlad goboleed oo cusub ha nagu furina, baashaan wayna la rogman kartaa, nin walba nasiibkiisa ha eersado. Xasan Sheekh Maxamuud aan la xisaabtanno, ninkan baa macnihii godka noogu jira. Soomaalida ay necab tahay, Soomaalida weji aan ka samaysano, dowlad goboleedyada weji aan ka samaysano. Sidaas waxaa akhrinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag ku mabda ah. Laakiin ayaa soo hadhay, laakiin xildhibaan ee macnihii mucaaradka badankood iyaga iyo Xasan waxay isku raaceen halkan qodob ee ah daraad markay kulmaayeen, halka qodob ee ah in Lafta Gareen awoodda soo qorista xildhibaanada laga saaro gacantiisi, Axmed Madoobe in laga saaro gacantiisi, Deni in laga saaro, Qoorqoor in laga saaro. Kadibna xaggee loo noqonayaa marka? Ilaan qofii cod waa laga gudbay oo waa la tanaasuli doonaa, teendhaa la aadi doonaa. Yaa xildhibaanada soo xulaaya? Waxay doonayaan Xasan iyo mucaaradka in loo noqdo 135-tii oday. Waxaa jiray 135 oday oo qabiilaadka Soomaaliyeed ka kooban sida la sheegay, oo ma arkayse macnihii hadda ka hor xulitaanka iska lahaa. 135-taasi oday in nidaamkaasi Xasan markii horena uu keenay in loo noqdo ayuu rabaa, iyaguna ay doonayaan. Maxay odayaasha ka rabaan marka? Odayaasha waxay ka rabaan hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar way dhinteen, ma og tahay, qaarna way nool yihiin. Macnihii kuwo cusub in hoteelada Xamar uu geysta Xasan uu ku biisho. Waad og tahay hadda ka hor odayaal Digil Miriflaha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud doortay teeramkii hore. Markii labaad Farmaajo intaan la dooranin waa loo yeeray, wuxuu Xamaraa la keenay, waxaa lagu yidhi Abgaalaa u yimaaday, Xasanaa u yimaaday, na doorta, Xasan ugu shuba. Way diideen. Xasan lix goboluu naga kala gooyay dhaheen, dowladnimadeeday burburiyey. Kadibna hoteeladaa lagu weeraray, Shabaabaa loo geliyey. Waad ogtihiin Shabaabka Madoobe Nuunow dilay, Salaad Cali Jeelle dhaafay, waad dareemi kartaa, Boonga xaaskiisii dilay, you know it, cunugiisii dilay, you know it. Marka macnihii meesha waa la adeegsanayay odayaal marka la handadaayo, hoteelada la geynaayo, muuqaalo laga duubanaayo, macnihii loo soo hanjabaayo, no number laga soo wacaayo, waryaa hebel iisoo qor la dhahaayo ayay doonayaan Xasan iyo mucaaradka. Mucaaradka marka maxay ka helayaan? Mucaaradka waxay ka helayaan Lafta Gareen Farkeeti hadda duu baxo, Lafta Gareen xildhibaan ii qor qasab ma marsiin karo, walaa Aadan Madoobe markaan runta u noqono. Laakiin odayaasha waa la xodxodan karaa. Waxaan kuu ballanqaadayaa laba wiil oo aad dhashay iyo gabar inaan Yurub kuu geeyo, intaasoo kaashna waa ku siinayaa. Kursiga lacagtii meel kale aan ku dhiibi lahaa, ilaahumaa $200,000 ay la gaadho, villooyin maan soo xaraasho ee ma arkaysa macnihi kaydkii oo dhan 10 sano waxaan 20 sano Yurub America ka soo shaqaynayo hoo, laakiin kursigan xildhibaanama isii. Kursigaasi marka siyaasigan wuxuu rabaa inuu jago kale ka abuurto, inuu ma arkaysa macnihi mansab ka samaysto, lacag kale inuu ka dhaliyo. Waa ganacsi, wax qabasho shacab ma yaal, qabiil loo shaqayn maayo, qaran loo shaqayn maayo xataa. Marka isku soo wada duub, mucaaradka waxaa u fudud marka inay xodxotaan odayaasha. Haddii odayaasha xulista Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale odayaashuu rabaa handadaad iyo lacag in la isugu daro, odayga protection fiican ma haysto. Xasan la kadaalika villaduu geyn, casharafuu u samayn, intaan qoruu leeyahy. Taana kuwa hadda doonta u saaran Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleedyada Lafta Gareen uu ka kow yahay, Qoorqoor uu ka kow yahay, ninka la yidhaahdo Siciid Guudlaaw uu ka kow yahay, iyo Deni Axmed Madoobe oo bannaankaa jooga mucaarad lagu sheega, waxay isku waafaqsan yihiin in gacantooda aan laga saarin qorista xildhibaanada. Ma ogola 135. Maxaaba loo dhimanaya marka intaasi? Maxaa laysu haayey? Maxaa loo dagaalamayey? Maxaa laysu jijiidaayey? In xildhibaannimada macne inaan gacantooda laga saarin dowlad goboleedyada. Marka dowlad goboleedyadu macaa Somaliland ku dar, Somaliland xataa macnihii saameynay ku leedahay. Macnihii qofka madaxtooyada jooga, xildhibaanada hoosaa la wada shaqeeyaa, hebel ii qor, hebel ii qor, hebel ii qor. Kuwii gafuurka duubnaa waad ogeyd, ma arkaysa coronavirusta xiranaya, Gobson iyo adeerkeedaa soo proposal gareeyay, Cabdi Xaashi iyo dagaalada dhexay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo waad ogtahay Axmed iyo you know it, all of them. Marka mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala bar waxay mucaaradka isku raacsan yihiin 135-tii in loo noqdo oo odayaashu ay meelaha ku baadaan oo xildhibaanada ay soo qorqortaan. Tusaale, Cabdi Aadan Hoosow nimay dhahaan hadda Maraykanka tegey, ma aragteen, oo wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta ahaana ee lixda gobol markii la burburinayay ninka la saftay Xasan Sheekh Maxamuud hadda u mahadnaqay daraad. Mucaaradka isagoo ku jira Hotel Jasiira wuu ka soo baxay, gogasha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fadhiistay, Xasan uu ammaanay, soo ma ogidiin? Muxuu ku ammaanay? Mucaaradka raacsan waaye in Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen laga saaro gacanta xildhibaanada qorista 2026-ka marka la gaaro. Xasan markuu dhihi doono waa tanaasulay, teendhadii ha la aado, oo nin walbana naftiisa uu bursanayo. Wuxuu rabaa odayaasha inay qoraan isagu. Marka Xasan uu ku taageerayaa, wuxuu u ballan qaaday Xasan xildhibaanaan ku dhahay $45,000 ayaana macnihii hadafkii mucaaradnimada ka soo saartay. Saddexdii beri shirkii socday waatan uu ku ammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhahaa macnihii dadkii Baydhabo lagu xasuuqay, taayaradii la gubay, madaxweynew si fiican aad u maaraysay, waa mahadsantihiin. Hoosow ahaa. Walaalkiisana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigtay, ma arkayse, macnihii la taliyaha dhaqaalaha ayuu ka dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud nin la xisaabtaba ma rabo. Xasan Aadan Hoosow maanta intuu Xasan ka hor yimaado ma dhihi karo lacagtaasaa dhacday, sidii gabadhii Samaroon ee Kanada ka soo jeeday ee dhihi jirtay teeramkii hore, "Xasanow, lacagtaa dhacday, dalka musuq maasuqa ka shaqaynaysaa, jagadana waa ka degay." Ma dhihi karo. Gabar macnihii Samaroona waxaad ogtihiin teeramkii hore inay ku dhahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa musuq maasuqay ka shaqaynayaan. Waryaa, saan ma ahna, saan yeelaa la yidhi, lacagta inta kusoo shub. Ma ahan bay tiri, nidaamka qarannimada sidaan ma ahan, sidaa mi ahaa, xilka waaba idin dhigay dhahday, iska baxaa la yidhi. Idaacadday timaaday waxay tiri Soomaaliya nidaam corruptiona ka jira. Laakiin Xasan Aadan Hoosow ma dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud baa $260 milyan dhacay oo Switzerland isagoo wada lagu qabtay, ma dhihi karo. Hantidii qarankuu dhacay madaxweynaha ma dhihi karo Xasan Aadan Hoosow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa macnihii caruur nacamleeyaal ah iyo odayaal nacamleeyaal ah, dictatorka calaamadaha lagu yaqaano waa. Marka isagana waa u dan $10,000 oo mishaarkiisa ah, xaaraan iyo xalaal waxay doontaba u aatay ayuu meesha ka ilaashanaya. Waana proud inuu shaqaysto, anigu waa ku taageersanahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii mucaaradka, ma arkaysa, ayaa sidaas usii kala jaban. Waxaa la isku haya marka Laascaanood hadda Cabdirasaaq Khaliif markuu ka degay laleeyahay, ma arkayse, shirweynihii aan ku dhawaaqnay, doorashadiiyaa la diidan yahay. Marka waa uu ku dhacay. Marka sheega dee, waxaan rajaynayaa casharkaasi waxaanu sheegnay inuu bannaanka soo baxo Ilaahay awooddiisa darteed. Awooddeenna ma ahan, laakiin qaybka ma ogin, wax macnihii jira ayaan ka warrannaa. Sidoo kale jaamacadda SMC sanduuqeeda guduudan, jaamacadda SMC waxay soo ogaatay in maanta musharax Cabdirasaaq Khaliif saakay iyagoo transit ku ah magaalada Muqdisho in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in xildhibaanada Dhulbahante iyo dhammaan xildhibaanada Harti, Daarood iyo Warsangeli Harti iyo dhammaan Kablalax, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageersan in lasoo dhaweynin, yaan lasoo dhaweynin uu yidhi. Musharax Cabdirasaaq Khaliif waxaa eerboorka ku soo dhoweeyey shacabka iyo ganacsatada Harti ee eerboorka joogay, Warsangeli Harti, taliyaasha ciidanka iyo ma arkaysa uu ka mid yahay Asad Diyaano iyo taliyaha lugta Khaalid oo isaguna talamugo u dhashay Ogaadeen, iyo weliba xildhibaanada Dhulbahante oo Cali Xoosh, kulligood way ku dhuunteen, way ka dhuunteen, gab ay u siiyeen. Waxaa la isku dayay xitaa in la diido in Laasacaano uu u gudbo Cabdirasaaq Khaliif, laakiin waxaa macnihi waxay ka cabsadeen kacdoon. Xataa waxaa la isku dayay sidii taliyihii qaybta lixdamaad ee hore, Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro, oo wiil macnihii mayd u yaalla Baydhabo inuu aado diiday bacdama xukuumadda Xasan iyo dastuurka uu ka hor yimaaday. Yacni markii uu cillo Raxweyn la dhahay eeraboorka in lagu celiyey, Sareedo in eeraboorka lagu celiyo, waad ogeydeen in dadkii Digil iyo Miriflaha ahaa, shacab iyo xildhibaan iyo siyaasi, macnihii eeraboorka lagu celiyey.
Sidaasaa la isku dayay, laakiin kacdoona laga cabsaday, kacdoon baasha inay isgedisaa laga cabsaday. Waaye jaamacadda SMC marka yaa ka been sheegi kara? Cari yaa ku beenin kara? Ha Daaroodkii, Kablalaxii, Warsangeligii, ma arkaysa, Dhulbahantii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in Cabdirasaaq Khaliif aan lagu soo dhoweynin garoonka Aadan Cadde, yaa igu beenin karaa? Isku day inuu jiray Cabdirasaaq Khaliif inuusan Laascaanood u gudbin maanta, hadda Laascaanood buu ku sugan yahay, yaa igu beenin kara oo microfonka soo qabsan kara? Cidna ma jirto. Marka Laascaanood waxaa weeye hadda waxaa weeye dab ayaa loo raray. Waana kuu sheegay ayaan dhoweyd muuqaalkii hadda aan kuu shiday, waa ka sii hadlay. Laascaanood waxaa ku loolamaya oo ku dagaalamaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ku dagaalamaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisii, waxaa ku dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore Soomaaliya. Intaba Laascaanood bay ku loolamayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa Firdhiye oo ganacsadaha ku caasigaroobay deegaankan iyadoo la xoreynayo uu yimaaday, kadibna kursigii qabsaday, doorasho inuu gaarsiiyaa lagu ballamay. 2 sano kadib go'aan gaara Somaal Puntland inaad ka mid tihiin ama inaad gooni u taagan tihiin, jawaabtii laga sugaayay u bedelay in Xamar uu geeyoba Laascaanood. Marka aan dhahay war Firdhiye iyo Jabuutaawi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud gooni gooni bay ula xiriiray, heshiisye gooni gooniyay la galeen. Dad Dhulbahantaha ayaa waxay ugu dhaheen: "Adig Dhulbahanta waxba uma ogolin, waana la aqoonsaday, aqoonsigaa noo diidanta." War anugu aqoonsi kuma diidi karin, mana ku siin karin, laakiin waxaan kuu sheegayay xaqiiqada dhulka taalla. Haddii xaqiiqada aad iska xaqirtid, adaa isxaqiray dee. Xaqiiqada haddaad inkirtid, runta haddaad inkirtid, marka ugu dambaysa runta iyadoo macnihii barax tiran bay kugu soo dul daahiraysaa. Marka isku soo wada duub, Cabdirasaaq Khaliif, ma arkaysa, macnihii hadhahadhadaasi ayaa, ma arkaysa, ku dhacday in la celiyaa la isku dayay, laakiin hadda Laascaanood shirqool Villa Soomaaliya ay soo agaasintay sidii Cabdirasaaq Cabdirashiid Cali Sharmaarke in, ma arkaysa, ay u dilaan bay doonayaan Cabdirasaaq Khaliif. Gala dagaalka garaadkaasi waxaa isagana lagu tuhmayaa Xamar inuu diidan yahay waxa ka socda, inuu taageersan yahay Deni, saaxiib la yahay. Ma arkaysa, waxay rabaan in ay macnaha shirqool ku dilaan. Alla dilaa dhinta, laakiin meeshaasi musiibaa loo soo raray. Gogashan degdega ah lagu dhawaaqayna waxaa weeye Cabdirasaaq Khaliif oo Deniya Farmaajo ay wataan doorashadii Agost ay ka dhici lahayd magaalada Laascaanood ayaa laga hortegaya. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, barnaamijkeenna, ma arkayse, macnihii mutaxaliliin baana soo wacday. Haddii mutaxallil uu jawaabayana jaanisaan siin doonaa, laakiin shabeel baa ikoray ma dhuusin been weeye. Sheekadu waa hadhahadha ay ka dhowi kariinka ayaa Laascaana ka soo socota. Gabadhan la leeyahay Fahimo Quujana way og tahay in meeshaasi laysku duban rabo, way ka warqabtay daraad. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif. Cabdirasaaq Khaliif.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, daraad aan ka hadlaynay Farmaajo iyo Deni inay ku midaysan yihiin Laascaanood doorashadeeda in la geeyo. Maanta Xamar uu ka degay garoonka, yaan la soo dhaweynaa la yidhi. Laascaanoodu transit u ahaa, in la celiyaa la isku day, hadda Laascaanood uu ka degay. Firdhiyana wuxuu ku dhawaaqay shir weyne deg deg ah, doorashadii Agostuu rabaa inuu ka maago. Bila Soomaaliya warqaday soo tuurtay ay leedahay shirka hala dedejiyo 10-ka Julaay. Maxay ka dhigan tahay meeshaas? Ma lagu loolamaya? Haye, laxan saar marka.
Waa la isku dilaya weli. Waa la isku dilaya, waana lagu loolamaya, dhibaataa ka socota meesha.
Haye.
Xasan Sheekh oo shaqadiisa oo galay, waa isku diray ummaddii, waa isku diray.
Haye.
Ummaddii waa isku diray, marka dhexdooda la dhigay kubadda. Marka ninka Cabdirasaaq Khaliifna waa ka cilmi badan yahay ninkan, siyaasiyiinna waa ka tafsan yahay. Ninkaasna waa waxa weeye nin oo ganacsado ah, ummadda uma danaynayo. Marka wuxuu rabaa ganacsigiisa inuu bisleysto, ilana Ismaaciil Cumar Geelana shirkado kula xirmay. Ninkan muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo isagana ganacsigan waxaana koolalaana ka dhexayso. Jabuutaawina meeshiisa oo taagan yahay ninkii khaadka keenayay. Marka Cabdirasaaq Khaliifna waxa weeye nin ka soo go'ay Somaliland iyadoo jugta socoto, isagoo ah guddoomiye baarlamaanka, haddana ka soo cararay waddankiisii. Sidee ku dhacaysaa maanta markii in Laascaanood loo diido?
Waay, su-aal marka aan ku weydiiye ee ma arkayse warqadan degdega ah, Cabdirasaaq Khaliif markuu ka degay Laascaanood ee shirweyne 10-ka Julaay in Villa Soomaaliya ay soo tuurto lagu dhammaystirayo maamulka Laascaanood, Ama Khaatuma. Maxay ka dhigan tahay taasi? Doorashadaa la diidan yahay miya Agoosta dhici lahayd?
Doorasho dhanba ma rabaan ninkan Cabdiraxmaan Khaliif inuu meesha joogo, lana Fardhiye doorasho wax kuma qaadayo, lana Cabdiraxmaan Khaliif waa ka mudan oo dadka oo dhan jecel yihiin eena la ogol yahay inuu noqdo madaxweyne, waayo ninka waa soo halgamay, shaqo fiican soo haasto, kasoo tagay Somaliland, ka dejin lahay dhexdan ay ku jiraan, ka saari lahay buuqan Xasan oo geliyey.
Waay, Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni qodobka keliya ee hadda ay ku midaysan yihiin waa Cabdirasaaq Khaliif in Laasacaanood la geeyo. Sababta ay ugu midoobeen maxay tahay?
Hadda waa ninka dejin kara Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif waxaa waye ninka dejin kara meesha oo arrintan dhan kala tuuri kara ee abuuri kara jawi Somaliland kula noolaato dhankan Puntland iyo maxay ahaydeen Somalilandaba ayadoon waxba ku darsanaynin. Marka ninkan waa nin siyaasi rugcadda ah ee bisil ee soo ee wax akhriya, ma aha ninkan feeraha weyn oo kale waxba akhrin karin oo igu soo tuurta Xasan. Adi fiir, nin kastoo Xasan ku farax xirta ku soo rid waayo, ninkan waa ku soo rid waayo, igu soo rid waayo. Marka igu soo ridiyaa ka goysa ninkaa. Marka meeshan loo socdana wuxuu rabaa ninkan Cabdirasaaq Khaliifna holholay dhulkan marka hore inuu mideeyo dadkan Sooli Sanaag oo dhan, maakhirtaan kala ururta isu waxaan dhan isu keeno. Ninkan waa nin siyaasi ah, mana ogola Xasan Sheekh, mana ogola ninkan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Haddii aad aragtid ninoo Farmaajo wato, ogaa Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar iyo Cusmaan Ismaaciil Cumar Geele diidan. Farmaajo ba hadduu raalli ka yahay, Ismaaciil Cumar Geele diidan, xataa Xasan maaha.
Waaye, marka Villa Soomaaliya sababta warqadan ay usoo tuurtay waxaa weeye doorashada Agoostay ka maagaysaa. Waxay doonaysaa marka in shirweyne macnihii ay waktiga ku dhaafiso si Cabdirasaaq Khaliif meesha uusan hoggaanka u qaban, ma saasa?
Ama foodo inay dhacdo.
Waay, fawdo inay dhacaysa ma kuu muuqata adiga?
Adiga haddii oo islaan wax ku wadaan ay u socoto, foodo waa dhicaysaa. Foodadana sankii u saaran tahay.
Waay, say u dhacaysaa fawdada?
Haddii Cabdirasaaq loo dayna, haddii oo siduu u socdo ninkan muxuu ahaa Cabdiqaadir Fardhiye, si quman ma aha, si quman ma aha. Siyaasiyadu ma deganaa, nin u socdo waa jeebkiisa. Marka waa inay iska qabtaan reerka hadday
Waay, Cabdirasaaq Firdhiya laakiin masaajidka in uu kaga dhawaaquu bilaabay isagana sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Marka naqshadu maa naqshadii Villa Soomaaliya?
Waa macalinkaa lagu daysaday, dhib kale ma jiraan. Waa tan haddaba hadda diidista Cabdirasaaq naqshada Villa Soomaaliya waa sheekada un tababaraa lasoo siiyey ninka. Anugu ma aqaan masaajidka wax loo galo been, masaajidka wax been lagala raadiyo ma aqaan. Nin masaajid been kula cararayo maxaa geynaysaa? Maxaad geynaysaa masaajidka? Ha hadday dowladda sidii saxaabada ahaayeen, rasuulka ahaayeen, masaajidka waa la geyn karaa, wax walbaa lagu sheegi karaa masaajidka, meeshaa lagu deji karaa xagga xeeladaha dagaalka. Laakiin masaajidka hadda lama joogabo, niman tuugo ah, beenlooshin ah, wada siyaasiyiin khaa'iniin ah, wax dhaca masaajid u ordaya hadda aqoobada meeshay ka timid.
Waay, Cornele, ma kuu muuqataa marka xildhibaanada 2026-ka haddii Xasan laga diido doorashada qof iyo codda uu rabo inuu kursiga ku joogo, teendhadiyaa la aadi doonaa? Marka xildhibaanada ayaa lagu tartamayaa, ma moodaa dowlad goboleedyada in xildhibaanada gacantooda laga saaro oo 135-tii in loo noqdo Xasan oo odayaal uu qorqorto ay usoo qorqoraan mucaaradkii isaga, taasay ku midaysan yihiin. Marka Laasacaanoodna xildhibaanadii Puntland lagu dooran lahaa ayaa dagaalkeeda iyo dadaalkeeda hadda lagu jiraa, ma dhihi karnaa?
Haddii ninka waa Cabdirasaaq, maxaa loogu diiday ba? Cabdirasaaq Khaliif meesha maxaa loogu diidan yahay? In dadkiisa la milkiyo diidan yahay. Cabdirasaaq waxbuu ka soo horjeed sidan ictiraafkan oo bilaa asaaska oo diidan yahay Cabdirasaaq. Ictiraafka borsesis in la maraa loo baahan yahay. Ictiraaf ma jira meeshan, waa in la afdoobto dadkan. Afdoobay galeen maahin, wax loo qabtay ma laha, waa la afdoobtay nimankan. Lana meel lagu ictiraafay ii sheeg adi. Borseeskii ictiraafka ma dhammaanin. Doorashada uu sheegay maxay tahay? Doorasha asay gudahiisa khusaysaa, laakiin doorasho asaga uu qabsan karo oo Xasan Sheekh uu qabsan karo ma laha. Borseeskii ma la marin, wax lama samaynin, afti dadweyne ma la qaadin, wax laga sameeyey ma laha.
Waana la ogolaada un.
Waay, laakiin laakiin galaangalka siyaasadda Soomaaliya Qatar inay ku xooggan tahay aad moodaa.
Xamsaa tagi lama
Macnihii Imaaraadka iyo Qatar oo iska soo horjeeda hadda ma moodaa labadaba in ay ka midaysan yihiin in nin Daarooda xukunka loo dhiibo, Hawiye marnaba aan la siinin, sidaasi dadaalka inuu yahay ma moodaa?
Adu waxa weeye nin dantooda ku jirtay raadinayaan ninkaas waa. Imaaraadkana waxay wadataa Deni, Qatarna waxay wadataa Farmaajo. Marka waxa Deni iyo Farmaajona hadda waxa ay ninkan ugu heshiiyeen waxay tahay ninkan aan soo xullano, haddaad adi qabsatana wax la qaybso Cabdirasaaq, haddaan anu qabsadana anaa wax ka sifaynaya, anaa wax la saxaya.
Waay.
Laanna Farmaajo very intelligent u ahay, maalintii la weydiiyey su-aashan kama jawaabi karo uu dhahay, qaskaana ogay.
Waay. Villa Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa oo ah ma arkayse xogeyaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay iyo Damuljadiid waxay ku dhaarteen oo wacad ay ku mareen inaanay marnaba ogolaan doonin Lafta Gareen 77 xildhibaan inuu soo xulo, wax walba hadday dhacdana inuu soo qorto. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Maalin dhaweyd maxaan ku dhahay? Lafta Gareen dilaa oo qoran ku dhahay. Hadduu isku dayo waa dilayaan, ayagaa nin geysanayo oo maanteedu samaysanayo weliba. Hadduu sidaan ku socdana asaga un waa magacuyeel, ayagaa soo xulanaya, ayagaa qaadanaya 71-kaas.
Mar walba waxaa marka mar walba dagaalku waa 77-daasi xildhibaan Soomaali.
Marka Bes bes inay ku badsadaan ayaga oo mar dambe cid kale ogol.
77-daasi marka waa la isku dili doonaa Ilaan Maxamed Rooblaab hadda kahor ku dhegay Farmaajo jooga.
Haa. Haa, waatuu dhahay aniga kuwa jikadaha kugu jira ha ii keen ani.
Marka 77-daas intoo wax lagu noqdo ayuunbaa haddana la rabaa in dadkii lagu baabi'iyo.
Kelmadaha fiican uu dhahay. Adiga iskaala lagaa dhigana waa lagu soo koraa jaranjarada, markii lagu soo koro waa la goynaa jaranjarada dhanaa lagaa tuuraa si aad usoo korin mar dambe jaranjaradaas.
Waay. Laxanka 77-dan igu noqo, dhaarta Damuljadiid ay ku dhaarteen 77 xildhibaan macquul ma ahan Lafta Gareen keligay inuu soo qorto, waxaan yeeli karnana ma ahan.
Fiiri. Maya.
Macnihi maxaa laxan oo saari kartaa?
Keligiis Adigu keligiis inuu qorto iska dhaafee, hal iyo laba xitaa ma soo qoran karo waxaan reerkiisa ahayn. Ninkan baalashaa laga jirta, khalaas waa dhammaatay. Marka waxaa loogu dhegan yahay Koonfur Galbeed waa xooggaas codka iyo dhaqaalaha yaalla meesha. Haddii ay dhacdo doorasho, kolley doorasho ma arkaanu inay dhacay doonto tu dadban iyo tu waxa ahbo doorasho ma arkaani, mana umalaynaya inay dhacayso. Laakiin hadday dhacdo lacala dhul iyo dadba in lagaa qaataa, ina adiga lay soo saarta ayaga, haddana ayaga ku gumaystaan oo xoolahaada cunaan oy ayaga ka taliyaan khayraadkooda, adiga qalin kale oo saxiix kalena ayagaa qaadanaya. Marka waxaweye waxaa lagugu soo wadaa gumaysi, cunsuriyad, hubsi, xoog, dhac, indhaha shantay tii ay kharsan noqonaysa wasal balaan haddii hadda laga hortagin, haddii hadda laga hortagin.
Waay. Laascaanood arrinteeda maxay ku dhammaan doontaa iyadana adiga aragtidaada?
Hadday isqabtaan, hadday isqabtaan wax dhacaya malaha, hadday isqabtaan wax dhacaya malaha. Oo ninkan feeraha weyn oo 2da malyan Xasan ka soo qaatay joojiyo oo iskaga celiyay lacagta, asaga naftiisa wuxuu noqday Lafta Gareen oo kala gaadho. Lafta Gareen waxma dhaama asaga, isagoo Lafta Gareen waxma doonaya, lacanuu ku jira, ma aqaan wax lagu sameeya. Marka haddii uu warka maqli waayena inay conflict dhacan ka cabsanaa oo Dhulbahanta dhexdooda isku kacaan, haddaba waa kala jeedaan.
Ma aaminsan tahay marka gogashan hadda lagu dhawaaqay Sool iyo Sanaag dadka degan iyo weliba Cayn oo hadda gobol loo bixiyey, dadka degan oo Isaaq leh oo Warsangeli leh oo Gurguro leh oo Suro leh oo Gahyle leh oo Siwaaqroon leh, dhammaan inay ka soo qaybgeli doonaan iyo Fiqishiin iyo kulli macnihii aayahooda ka tashan doonaan iyagoo madax bannaan, ma kula tahay?
Garaadada qaara xagga jiri garaadada Habarteeda Habarteeday ka tahay. Haddaba Lascaanoda ba isku haystaan intay meelaha kale gaarin.
Maxaa diidaaya?
Horta, waxaa diidaya waa la kala aragti duwan yahay. Waxaa diidaya ninkan waa arkeen inuu nin danaysta yahay, Waxaa diidaya ninkan xeerarkii ee lagu heshiiyey dhanoo jibiyey. Waxaa diidaya ninkan broseska uu ku socdo broses fiican maha. Waxaa diidaya in Fardhiye iyo koox yaro watay Jabuutaawi ayagaa meesha maamulada. Waxaa diidaya in Cabdirasaaq u diido maanta inuu ka mid noqdo dadka madaxda. Waxaa diidaya dadka labeenta oo dhanaa rabaa in laga celiyo xukunkan oo Sool iyo Sanaag. Ayaa mala hadlaya cayaal YouTube iyo cayaal TikTok. Waxaan ka hadlayaa juqraafiga aan u jeedo. Cabdirasaaq Khaliif ba haddii laga hor yimid, yaa kaloo la ogolaana? Ii sheeg kale adaan ku weydiina, yaa heshiinayo kale hadduu Cabdirasaaq Khaliif lasoo dhawaan waayo? Kuwa hadda siyaasiyiinta isku sheega, madaxa isku sheega, Cabdirasaaq Khaliif hadday diidaan, berina gala dagaalkaa la diida. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo gala dagaalkii hal group isu wato waay. Garaadkii maxaa waaye? Garaad Jaamac Cali.
Waay.
Saas ay tahayna hadda kuwa dhisina waxay isku haystaanba Somaliland qaaraa raacsan weli, inkastoo Cabdirasaaq waxda Somaliland kasoo horjeeda tahay, laakiin oo ogol yahay inay Soomaaliya wax isla qaybsadaan, laakiin la kala madax banaanaado. Waa ti uu qabay muxuu ahaa ninka Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh ku maskaxaya Cabdirasaaq iyo rag lamid ah. Halganka waa ku jiraan waana halgamayn. Haddii la waayo lana dadka ku fikiraayo juqraafiga aad degan tahay dadka kula degan waa inaad la heshiisaa. Xaqiiqadana saasay dhehaysaa. Haddii juqraafiga aad degan tahay dadka kula degan aan heshiis la ahayn, weliga ay Allah nabad ma ku noolaanayso. Waana tan Israa'iil juqraafiga lagu soo abuuray ay degan tahay, ay diidan tahay nabad inay ku noolaato. Weligeed nabad ma ku noolaanayso ilaa ay nabadda iyada ka ogolaato. Marka Sool Sanaag juqraafiga ay degan tahay waa inay ogolaataa, waxna qaadataa, waxna ka tagtaa, oy nabadda ogolaataa. Wax ay ku heshiiyaan labadaas qof aa quseeya, ma qusayso Muqdisho. Labadaa gobol ay dhex degan tahay waa inay wax la qaybsataa, waxay doonaan ha noqdaan, kula heshiiyaan, ama federaal ha isla noqdaan ama federaal ha isla noqdaan. Haddii goboladaas go'ayan inay la go'do kuwaasaa loo qaatay bay. Lanna meesha wax ma kasoo jiro, meesha wax kasoo jira ma laha.
Waay.
Wax caasimad la dhaha wax madaxweyne
Doorashada Agoosto Laascaanood ee Firdhiye markii hore lagula ballamay, ma kula tahay inay dhacayso haddii Villa Soomaaliya hadda warqad ay soo tuurta ay leedahay 10-ka bisha Julaay shirweynaha la isugu yimaado?
Maya. Maya. Ma dhacayso, shirweynana ma dhacayo, waa lagu kala tagaa haddii laisku dilinbo. Doorashadaasna ma dhacayso lana Fardhiye ma ogola.
Waay, isbarbar dhig marka Cabdirasaaq Khaliif doorasho u yimaaday Agost ayuu yidhi waa in doorashada ay dhacdaa. Firdhiyena masaajidka wuxuu ka yidhi jimcihii shirweyne ayaan ku dhawaaqay. Sidee marka laysu waafajin karaa? Hadhadhawaya.
Wallahi adiga le qosol, adiga le ooyahay. Waxyaalo badan oo aan isqabanaynaa isku dhex jira. Marka dadka oo garaadkooda gaaban yahay oo waxba aysan ogeen oo wax ay maqlaynin oo waxaan loo sheegi karin, dhibaatooyin badanay la kulmayaan. Marka waxaan ka hadlaya maaha wax kale, waxaan ka hadlaya waxay yihiin dhibaatada dadkan ay isgeliyeen. Ma ogola in wax lala qaybsado, ma ogola inay wax qaybsadaan. Keliya hadday noqoto dhuuntaan ka hadlaynaa, we don't care wixii dhacay ha dhaco, meesha gubanaysaa gubato. Anigu waxaas meeshan u arkaaba ama lay dooray ama daadka qaad. Marka waxa waaye wuxuu soo maanguuriyey ninkan Firdhiye artikeliyaalka stepeska Xasan ku socdaa, nin hadda lasoo socod baray oo kale, socod lasoo soo gurguurinayo tago, waa lasoo socod baray, saas u socon la yidhi. Ma isqabanayso waxa wado hadha hadha iyo nus waa ma isqabanayso. Hadha hadha iyo nus waa ma isqabanayso wallahi, waxaan isqabanayna wadaa. Marka waa waxyaalaha qaarkiis waxaa fiican walaal in laga xishoodo maaha, wallahi waxyaalaha qaarkiis in laga xishoodo. Dadkiisi waa u ogolaadeen 2 sano sharaf oo ku dhamaystay. Hadda wuxuu ku talinaa ama waa khasa ama mudikorasiyaa la siinaa, kan Xasan oo wado mudikorasiyaa la siinaa, ama doorasho ma dhaceyso ama shabaabaan raacsan.
Waaya, marka ma moodaa ma arkayse in ay xaajadu tahay bugbug haddana bugbug Laascaanood ileen Meelna doorashaa la yidhi soo maan?
Exact.
Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkiisa hadda way iskeeneen maantay, doorashay dheheen. Meelna waxaa la leeyahay doorasho ma jirtee, shirweynaa la isugu imaanayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka soo macnaheedu marka Villa Soomaaliya warqadda hadda ay soo saartay ay leedahay Shirweynaha Jimcihii uu sheegay madaxweyne hogaamiye Firdhiye 10-ka bisha Julaay ama ka dhignayba deg deg. Marka bog haddana bog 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 haddana bog.
Hadda bug bug Waa kaas, waa kaas.
Armay tahay arrinta.
Muxuu waye fiiri ninkan wuxuu
Ilaan kuwa doorashada raba ma dhici karto shirweynaha ma dhici karay ku doodi doonaan Sooma.
Ah.
Doorashaan rabnaa, Ballanteenna waa doorasho, shir ma jire, doorashada horta hala hormariyay dhihi doonaan.
Yaa dhegeysanaya?
Kuwa ma arkaysa shirka dhahayana Doorashada ha dambaysa, horta shirka aan qabanay dhahayaan.
Yaa dhegeysanaya?
Meeshaasi isqabashaa ka imaanaysa Sooma.
Hadda fiiri, shirka waqtigiisa lama joogo. Shirweynahan waa inay ku heshiyaan waxa tan Xasan oo diidana waa horta dadka meesha degan dad bikra ah oo weli hadday madaxa soo dhiibteen. Fitnada waxay ahaydba waa idin ogolaanada inay qaataan waqti xaadirka meeshay buuqa ka bilaabatay meeshay ahayd dowlad goboleeda aydan ogolaanin oo dowlad goboleeda laga fadhiisanin walaha wada si qaran wada ogolaanin oo aan baarlamaankii la geynin, see u noqonayan dowlad goboleed oo ayaga naftooda ku meel gaar ahay? Fitnada meesha uu Xasan fitna ka abuurayba iyo Xamse waxay ahayd waa idin saxiixin, waa idin ogolaan.
Laakiin Puntland iyadoo jawaab ay ka sugayso, war in aad naga mid tihiin iyo in gooni aad u istaagaysaan jawaabna siiya, jawaabtii waxaa loogu bedelay inay Xamar un ay ka degaan. Meeshaas ma moodaa in sarta ay ka qurunsan tahay oo gala dagaalkana uu leeyahay Xamar dawo noogama imaanaysee, Xamar guri laga dhisi maayo, guri baa lagu gubaae, naga daaya.
Waa kaas, waa kaas. Gala dagaalka Cabdirasaaq waxay ahayd kan iyo rag kaloo garaadyo ah iyo dhalinyaro badan oo ciidan ay haystaan iyaga naftooda. Marka bugbugtay sheegaysa waa hadha hadha meesha ilaahay
Ogow, laakiin dagaalkii sokeeye Soomaaliya uu dhacay sooyaalka, laba qabiil oo isdishay oo dhashay, 1000 qofood ay iska dileen, Dhulbahantaa ka jira. Waayo dagaalkii 4 biloodka xataa laba qabiil caadiya ma ahayn, Soomaaliya oo dhanaa ku jirtay. Of course dad badanaa ku dhintay, laakiin laba qabiil, macnii hal qabiil oo wada dhashay 1000 nin iska dilay muddo kooban, Dhulbahantaa ka jira taariikhda burburka.
Hadda mushkilada aadama waxay Waa soo socotay waaye taariikhda iyadaa is soo celinaysa. Marka hadduu taas ka shaqaynayo Fardhiye, Fardhiye miirka ha usoo noqdo. Ani Fardhiye waxaan leeyahay miirka ha kuu soo noqdo, wax yar israajici.
Way Fahimo Quuje oo baabuurka ra'iisul wasaaraha saaran oo meesha hees ka soo qaadaysay daraad way oysay markii gabdhaha lagu kufsaday la Laascaanood.
Isqabo. Ya
Waxay sheegtay Isaaq iyo Majeerteen kufsiga inay ka dambeeyeen, laakiin Dhulbahantow in laysku keeni layaal rabaa, walaalayaal waa idin jeclahay, jooga jooga jooga. Ma waxay ogeyd Cabdirasaaq Khaliif inuu soo socdo?
Aa tiri Cabdirasaaq ma fogeen. Ani waxa khaladka wuxuu ka yimid ninkan ganacsadaha ee siyaasadda aan alif beeta ka ABCD siyaasadda ka siinin in loo tanaasulay oo xukun loo dhiibay. Khaladka meesha ka yimid. Lan waxa waye nin caloosha
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya warqadda hadda soo saaray iyo wasiirka arrimaha gudaha ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya toddoba mashruucuu soo dhigay Laascaanood, toddobadii mashruuc ee uu soo dhigay maxaa ka fulay?
Bug waay.
Aad noo sheegi kartaa? Boorarkii waan aragnay.
Bug ay ahaayeen bug.
Yah.
Bug ay ahaayeen bug yakhi, bug waa waxaa dhan bugay ahaayeen, waxaa dhan igu sawiray ahaayeen. Salla caleyh. War waxaan iska dhaaf meeshaas. Xamar meeqa mashruuc oo dhagax dhigay? Xagga dhinac maxaa u tegaysaa? Xamar 2000 mashruuc oo dhagax dhigay, hal fuli itusan. Xamar dhexdeeda meeqa mashruuc oo dhahay ra'iisul wasaare dhagax dhigay, ra'iisul wasaare halka fuli itus. Waxaan wasaaraddaas oo qaabta ahayn oo lacagta xujeeda laga dhisay Oo 50 milyan lagu cunay.
Waa NGO. $50 milyan sartaasi horta ma ku bixi kartaa?
Exact. Adiga isweydii, ani ha iweydiin, adiga isweydii, caqliga ka shaqaysay waxay
Dabaqa Biyaanada ugu qaalisan halkii biyaano Xamar waxaa lagu dhisaa $75,000 biyaanada halkii biyaano.
caqliga ka shaqaysay. Isweydii.
Marka 50 milyan oo dollarka Maraykanka hal saraa lagu dhisay, armaan loo sheegi karin Donald Trump taasi?
Walba ku xanaaqa kharasaa ku dhacaysa, waxaa leeyahay kuwaan lacagay qabaan un qabanta asaaba soo doonanaya keenas daa lacagtaan keen keento.
Waay.
50 milyan Trump Tower ma lagu dhiso.
Ugu dambayntii maxaa ku soo afjaraysaa, Cornele, xaaladan ma arkaysa murugaysan ee arrinta macnihii Khaatumo State?
Fardhiyo ka joog aan leeyahay, fardhiyo ka joog, fardhiyo ka joog. Odayaashaas hortaa soo gubtay ee siyaasadda gumaaray ee dadka kaaga aqoon roon ee dadka ma taqaani dadka Dadka kaaga aqoon roon. Mushkiladu waxay waaye Xasan iyo Fardhihi iyo kulli isku level waay, isku level waay. Qofka aqoon roon dhanba ma rabaan. Marka Fardhihi wuxuu diidan yahay labadii sano wuxuu qabsan kara waa qabsaday, cid asaga ka aqoon roon inuu kursiga u baneeyo. Marka waxaan leeyahay ummadda ha isku dilin, Warsangeli ha iska fogeynin, dadka dhacdaha kale kula degan ha iska fogeynin, qabiilada kale ha iska xumeynin, jiiraankaaga dadka soo dhaweyso, madaxdaasna keen. Haddaad xukunka ku wareeji, ku wareeji wasiirka ganacsiga noqo. Haddaad rabtay adiga wax unbo noqo oo ganacsigaada meesha ka wadatay, adiga iyo Jibuutaawigaaga xoolihii nin idinka rabo malaha. Nimankana waxaan leeyahay Mayland isjira, isjira. Cabdicasiis waa la dilaa, waa la dilaa. Intii qof kale dili lahaay idinka afgaga ku sameeya ama xira dhulkiina yaan lasoo faragelin. Idinkayba hoos niga taallaa bahasha intaan la tegin xagga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijkeenna waa soo gebagabayn doonaa. Ama igu naca ama igu jeclaada, reer Laascaanoodow, dagaalaa la idiin soo raray, waxba ma qarin karo. Bila Soomaaliya xasharaadkeenaa yaalla, idinkuna waad dareemi kartaan. Rumaysta ama ha rumaysanina, dagaal ayaa la idiin soo raray inaad isdhammaysaan, dhiiggiinii laga ganacsado, markaasi kadibna Puntland la idinku dilo ayaa la idiin soo raray. Ama caqligiina ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynin, ama idhaha eelaygii xumaa wuxuu rabuu sheegay, nacayb buu noo qabaa. Nacayb iyo jacayl qaado, jeebka gasha adiga. Anuu jacayl iyo nacayb kama shaqeeyo. Haddii jacayl aan ka shaqaynayana, macnihi naagta i jecel waan haystaa. Haddii nacayb aan ka shaqaynayana, qofkaan necebahay sidaan ula dagaalamayo waa garanayaa. Laakiin meeshaan waxaa weeye waa meel xaqsoor oo siyaasadda Soomaaliyeed, ma arkayse, macnihii lagu kala dhila weeye. Haa, dhaawaca macawisleyda waa la sumaynayaa. Qodobkaas isaga ah wuu jiraa. Macawisley wixii dhaawacma sumayn baa u taalla, sumayn dhammaystir, meeshii dawo iyo biyo iyo caano iyo subag la siin lahaa. Daraad laba diyaaradood oo min $30,000 lagu kireeyey dowladda Soomaaliya, Xawaadle macawisleydooda intay u geeyeen, waxaa ku jira waxaan $2,000 dhammayn oo coronavirusta baasha sanka la ysaga xidho iyo motofaycomta baasha lagu wado iyo waxaasay geeyeen lix kartoon. Ceebaa ka dhacday. Markaasay haddana soo indha adag yihiin, idaacadda intay yimaadeen bay leeyihiin wax fiicanaan geynay, waxaana naloogu bedelay. Been bay sheegayaan, daalimiin qubuuraha faagatay waa. Marka anigu qalad u qaata ama sax u qaata, Soomaali waan u dhaxaynaa. Tiimkeenna SMC, Dhulbahantow, dagaal baa la idiin soo raray. Dhulbahantana ma ahi, naagna kama qabo, ilmana iima dhalin. Hadda kahor naag waa ka shukaansaday, waa ishukaansanay, Maxamuud Garaad ah. Laakiin ma arkayse macnihii hadda waxba igama yaallaan, balse laakiin waa dad Soomaaliyeed. Dadkaasi 9 bilood baa la garaacay, hadda mar dambe uma noqoto. Waa la idiin soo raray sidii Baydhaba gurigii Farkeeti na loogu soo raray oo kale ayaa macnihii la idinkugu soo raray. Sidaan uga digaynay khatarta markaasi ayaan haddana uga digaynaa. Ha isdhammaynina. Boorarka la dhejiyey, mashaariicda waxaa laidinkugu bedeli rabaa rasaas. Rasaastana diyaarad weynaa keentay, way taallaa. Isdila marka la rasaasaa laydinkala siin doonaa, I tell you that. Baskoolado dadka lagu dilana, xalay askari booliisa ayaa baar wax lagu dilay. Baskoolado waalan baa waxaa lagu sii daayay Xamar oo qaali ah, xabadii 2,500, $3,000 la siiyo, oo siyaasiyiinta ay iibsanayaan, kartoon kartoon ay u gadanayaan, 600-600 oo dollar, 400-400, 1,000 1,000, 1,500 ayaa la siinayaa. Baskoolado edab daranaa la keenay, maamuladaa loo wadaa oo macnihii Puntland already waa la gaarsiiyey baskooladahaasi, anaa xaqiijinayo. Baydhaba hadda macnihii waa loo wadaa, mucaaradka way gateen, lafta gareen. Marka Xamarna waxaa weeye ku faafeen baskoolado khatar oo dadka lagu khaarajiyo. Hadha hadha waaye. Waxaan marka saarayaa heestii Bugbug aan saarayaa, isla Xasan Sheekh Maxamuud erayadiisa aan ka helnay. Bug haddana bug, isagaa yidhi inta bug ka sii, inta bug ka sii, inta bug ka sii, iska celina ayaa iska celi. Laasacaanoodna bugbugtaasi waxaa weeye way u bisaan bisoonaysaa. Firdhiye 1 milyan iyo 2 milyan oo dollar inuu urursaduu rabaa, I tell you. Gabadhan Fahiimo Quuje la leeyahay Xamse u saaran, meesha maqaayadda ay ka shidan tahay iyadu joogtaa, xaqiiq waay. Shalay Somaliland baarlamaan ay u ahayd, daraad macnihii Isaaqay ku oysay, Dhulbaantay, Majeerteenay ku oysay, Deniyo way lahayd.
The second Asad Diyaanay, haddana Asad Diyaanay caysay. Now markii Laascaano dhagxaanta la tuuraayay, tabeeb bay xiratay, way oysay, hala ii gurmaday dhahday, daaroodnimo, hartinimo waa loo gurmaday, isla kuwii ku bilowday. That's it. Jabuutaawi waxa weeye had walba kubadda meesha qosol miira ninkaas. Waaya, heestan 2 sano ka hor bay ahayd, Bugbug. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ereyadiisii, ereyada iyo laxanka anaa iskale, laakiin macnihii humaagga isagaan ka qaadanay. Bog bog haddana bog bog, kooxda Maylana qaadaysa. Taasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Bugbug kusoo dhowaada, aan dhegaysanno.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana
Bog bog haddana bog bog. Xasan Sheekh Maxamuud ma leeyahay?
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baradkodan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baradkodan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, usaasana u bisinkisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, usaasana u bisinkisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan bara bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan bara bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, Barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe hadana bug bug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.